Waxa aan xallin doono ayay ka mid tahay oo aaraa'da fiican aan ka soo dhiiban doono. Soomaaliya inay isdishay waa ka soo horjeednaa.
Dalxa, Shabeelle kusoo dhawow.
Shabeelle, idaacadaha qadiimka ee dowla.
Shabeelle kusoo dhawow. Shabeelle kusoo dhawow. Shirki qaybaa ka tahay, aqoon-yahan Soomaaliyeedna waa tahay. Shirkan muhiimad gaar ah ma idin leeyahay?
Absolutely, aad iyo aad waanoo leeyahay, waana ku faraxsannahay ka soo qaybgalkiisa, qabanqaabada iyo iskugu yeeridda runtii hay'addii lahayd wasaaradda tacliinta sare iyo waxbarashada. Waa u mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa inuu wax khayr qab ka soo baxo.
Waayahay, shirkan muxuu kula muuqdaa?
Wuxuu noogu muuqdaa kulli caqli Soomaaliyeed baa lagu wada kulmiyey intii la fili karo, ama aqoon lagu tuhmayo, ama waayo aragnimo lagu tuhmayo, ama runtii khiyaarnimo lagu tuhmayo iyo culimonimo lagu tuhmayo, intaba waana u kala harin rag iyo dumar. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo mid dadka Soomaaliyeed wixii natiija ay ka soo baxda wax weyn ka tara xaaladda adagga maanta lagu jirane, ra'yi saliim ah oo fiican. Mar haddaad tihiin bahdii miidiyaha, idinkan aad joogtaan, insha Allah inaan u gudbinno biidni Illahi alkariim.
Aan uga faa'iidaysto arrimo siyaasadan gelinaa.
Siyaasadda waktigeedii hadda waa mar haddaana loogu magac darin.
Xildhibaan Dalxa, soo dhawow. Dowladdii iyo Jubbaland khilaafkii ugu xoogganaya ka dhexeeyo, ciidankii qaranka dhowaan jab xoogganaa soo gaaray, furmihii ay soo baneeyeen. Maxaa kula muuqataa arrintaas?
Waxa aan xallin doono ayay ka mid tahay oo aaraa'da fiican aan ka soo dhiiban doono. Soomaaliya inay isdishay waa ka soo horjeednaa, cadowgaa naga badan.
Ardaydu waxay diidan yihiin nidaamka dowladda inay hoggaansamaan, maana jaamacadda wax dhiban kama qabaan. Ciqaab maahan, waxaa la barayaa nidaamka shuruucda dalka ka jira ayaa la barayaa si u noolaan lahaa. Ardaydu waxa weeye fahamkaa ka liita. Dowladda ayaa amartay 4 sano in waxbarashada laga dhigo.
Waxay leeyihiin dhaqaalihii badan ay nagula soo kordhiyo, jaamacaddu macaashay naga raadinaysaa. Maxaa ka jira?
Adigu wariyaa taa maantii haddaa inta soo baxdid oo meel aad tagtid oo cadalla xuna tiraad idaacadda ka shaqaynaysid, afligaadeysid, nidaam miya? Adigu ii sheeg. Qofna qofka waxa uu xaq waxa u leeyahay jaamacadda wuu ka bedelan karaa, meeshuu doono aadi karaa, meeshuu doono wax ka baran karaa, laakiin jaamacadda intuu joogo wixii nidaam xumaha iyo ku salaysan kahorimaad nidaamka jaamacadda iyo shuruucdeeda waa la ceerinayaa.
Aabbo wax bartaa tahay, 3 sano qof wax soo baranayay oo muddo wax soo baranayay inaad ceeriso, ma ku faraxsan tahay, guddoomiye?
Laakiin nina lagama aqbalaayo wax sharciga dhaafsisan inuu la yimaado.
Guddoomiye, soo nidaam xumo maaha in awal ardayda uga sheekaysaan 3 sano kuliyaddan ay tahay, dibna aad iska beddeshaan oo tirahdaan 4 sano dhaqaale raadis xagga soo ma ka tihiin?
Annaga ma bedelin, annaga ma bedelin. Amarka waa amar dowlo weeye, dowladdaa soo saartay oo tiri kulliyad 4 sano ka yaraan karta ma jirto.
Haye,
Jaamacadda ma ku dhisan waa macaas. Jaamacaddu waxay bixisaa effort, waxaa la keenay macallimiin. Waa shirka daraasaadka caalamiga ee Soomaaliya. Waxaa loogu talagalay inay aqoon-yahanadu ay isdhaafsadaan aaraa iyo fikrado si mataqaanaa dalka loo horumariyo, looga shaqeeyo dibudhiska, amniga, dhaqaalaha iyo tacliintaba kor loogu qaadi lahaa ayuu aad u anfacayaa. Waana shirweyne Soomaalida ee leedahay weeye, waana 35 sano kadib waa markii ugu horreysa dalka gudihiisa lagu qabanayo.
waaya. Marka bahda jaamacadaha iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed muxuu aqoonoo usoo kordhinaya, muxuu iska beddelaya aqoontooda?
Runtii wuxuu ku soo korinayaa, waxaa lasoo bandhigi doonaa cilmi baarisyo aad u tiro badan oo ka sheekeynaya sidii dalka loo horumarin lahaa, looga shaqeyn lahaa nabadgelyadiisa iyo dhaqaalihiisa, aqoontiisa kor loogu qaadi lahaa. Marka jaamacaduhu dhallinyarada inta badan waxay u naqtahay inay tababaro ku qaataan, aqoon ku korsadaan, cilmi badanna ka baran doonaan haddii aan la idmo.
Waaya, soo jeedin noocee soo jeediseen aqoon-yahanadii bahda jaamacadaha dalka inta shirkan qayb ka, maadaama khudbadaa ka jeedisay goobta?
Maya, inta badan waxa weeye cilmi baarista dad badan oo dibadda ka yimi ay jeedinayo. Jaamacadaha waxaan jeedinaynaa sidee loo horumarin karaa, sidee la isku dhexgeli karaa, aqoontan kor loogu qaadi karaa ummadda Soomaaliyeed. Aqoontu waa furaha guusha weeye, waa horumarka dalka weeye, oo nabadda iyo wax dhan ka shaqeynaya haddii aan la idmo.
Waaya, rajada aad shirkan ka leedihiin maxay yahay?
Wallahi rajo badan baanu ka leenahay in wax badan ay ka soo bixi doonaan oo dalkana oo mataqaanaa ku saldhigi doono nabadgelyadiisa, amnigiisa aad looga shaqayn doono aad iyo aad.
Guddoomiye Bidey, guddoomiyaha jaamacadda Banaadirna waa tahay, guddoomiyaha ururka jaamacadaha dalkana waa tahay. Dhowaan waxaa jira cabasho jaamacaddaada arday jaamacadda ay ka qabaan aa jiray. Maxay tahay wax nagula haysta ardayda nidaam xumada idinka tabanayan, maxay tahay?
Jaamacadda kama dabanayna xumo. Jaamacadda ardaydu waxa weeye fahamkaa ka liita. Dowladda ayaa amartay 4 sano in waxbarashada laga dhigo. Jaamacadda markay 4tii sano dowladda ayay u hoggaansantay. Ardaydu waxay diidan yihiin nidaamka dowladda inay hoggaansamaan, maana jaamacadda wax dhiban kama qabaan. Ebel wax waa bari jireen, haddana wax waa baraan, diyaar baynu u yihiin inay ka shaqeeyaan.
Ardayda waxay leeyihiin dhaqaalihii badan ay nagula soo kordhiyo, jaamacaddu macaashay naga raadinaysaa. Maxaa ka jira?
Jaamacadda ma ku dhisan waa macaas. Jaamacaddu waxay bixisaa effort, waxaa la keenay macallimiin, waxaa loo keenay dibadda laga keenay oo dhaqaalo badan ku baxaya. Haddii macaash laga raadinayo macallimiintiisa looma keeneen.
Wax yar waxaa loo keeni lahaa basiida, laakiin inay wax bartaan oo wax noqdaan ayaa loo keenay, dalkana ku dhisan.
Guddoomiye, soo nidaam xumo maaha in awal ardayda uga sheekaysaan 3 sano kuliyaddan ay tahay, dibna aad iska beddeshaan oo tirahdaan 4 sano?
Annaga ma bedelin.
Dhaqaale raadis xagga soo ma ku tihiin?
Annaga ma bedelin. Amarku waa amar dowlo weeye, dowladdaa soo saartay oo tiri kulliyad 4 sano ka yaraan karta ma jirto.
Haye.
Laakiin manhajka degsan waayo 3 sana ugu talagalnay, laakiin dowladda ayaa amarka soo saartay oo tiri 4 sano ka yar ma jiri karto. Sida aawadeed amarka dowladda in loo hoggaansamo waa laga maarmaan weeye.
Arday 20 buriseen oo muddo 3 sano wax soo baranaya, sax ma kula sax minala saxan tahay?
Waa saxsantaha, haa. Waxaa weye nidaamka jaamacadda ay leedahay waxaa loogu talagalay in la ilaaliyo. Qofna qofka waxa uu xaq waxa u leeyahay jaamacadda wuu ka bedelan karaa, meeshuu doono aadi karaa, meeshuu doono wax ka baran karaa. Laakiin jaamacadda intuu joogo wixii nidaam xumaha iyo ku salaysan kahorimaad nidaamka jaamacadda iyo shuruucdeeda waa la ceerinayaa.
Aabbo wax bartaa tahay, 3 sano qof wax soo baranaya oo muddo wax soo baranaya inaad ceeriso, ma ku faraxsan tahay, guddoomiye?
Faraxsanaan maahan, waa nidaamkaa la barhaya.
Haye,
Ninka waxa nin dhalinyaraa waay, mustaqbalka dalka inuu hogaamiye ka noqdaa laga rabaa, inuu madaxweyne ka noqdaa laga rabaa, inuu ka noqdo ra'iisul wasaaraha laga rabaa, inuu wasiir ka noqdaa laga rabaa. Waa in dhaqanka suuban iyo waa hoggaanka in la baro weeye. Maahan in lagu faraxsanya, maahan ciqaab maahan. Waxaa la barayaa nidaamka shuruucda dalka ka jira ayaa la barayaa si u noolaan lahaa, u samayn lahaa. Adigu wariyaa taa maanta haddaa inta soo baxdid oo meel aad tagtid oo cadalla xun tirada idaacadda aad ka shaqaynaysid afligaadeysid, nidaam miya adigu ii sheeg?
noo sheeg, aday noo sheeg.
Ma nidaam maahan. Waxaa la qofka waxaa la nidaamka shaqada jirto inuu u hoggaansamo oo ka shaqeeyaa laga rabaa haddii aan la idmo.
Maxaad marka uu awal uga dhahdeen arday 3 sano waaye? Maxaa isbeddelka ma wasaaradda amarkeeda raacdeen mise idinku wax idinka yimid waay?
Maama wasaaradda amarkeedaa la raacayaa, dalka dowlaa maamusha, dowladda amarkay soo saarta ayaa la raacaya loona hoggaansamaanayaa.
Haye, waay 20kaas arday ma sidaa u buriseenaa mise hoggaan wax kale idinkaga hoggaansanoo waa u dibcin kartaan?
Kaas waxaa ka saaran guddi baa u xil saaran arrintaas ka shaqaynaayo, nidaamka ka shaqaynayo, waxay ay muteystaan ayay helayaan.
Waaya, arday waxaa jirto sidaan oo kale 3 sano jaamacadda ku tashanaya in sanadaha soo aadan ay dhammeeyaan, iyaga fariina u reeb.
Arday kastoo Soomaaliyeed jaamacaddu way u furantahay, ninkii wax baranaaya jaamacaddu waxay ula diyaartaa aqoon iyo farsamo ay ku horumarayaan, ay suubinayaan, iyo shahaado la aqoonsiya caalamka ay uga shaqaysanayaan. Jaamacadda waxaa ka qalin jabiyay 12,000 aqoon-yahan caalam ka shaqeeya, meel kastana jira. Aqoontaasi ayaa diyaar loo leeyahay, macallimiin baa u joogto, agab bay leeyahay, waxbarasho loogu horumarinayo, loo suubinayo. Marka qofku waxa weeye isaga go'aankaas kale meeshu wax ka baranayo. Haddii uu soo doonto jaamacadda wuxuu ku soo doonay nidaam. Maalintii ay yimaadeen waxaa laga saxiixay warqad oo ah inay nidaamka u hoggaansamayaan, jaamacadda duruufeeda ay dhowrayaan. Laakiin nina lagama aqbalaayo wax sharciga dhaafsisan inuu la yimaado.
Waa ka xumaha adeer, runtiina waa idinkuna waa mahadsantihiin fursadda aad isiiseen. Arrintaasuna waa arrin murugale, waa arrin laga xumaado, waa arrin aan weligeed runtii aan maaragtay ka qoomamaynayno arrintaas inay saas u dhacdo. Maanta dhiig dad walaalaahoo deris ahoo isdhalay oo isla dhashay ay dhiig inay iska daadshaan meelay ku wanaagsan tahay lama arko. Wixii dhintana Allah u naxariistaan leenaha, wax hadda dhib qaba Allaha shaafiyo. Waxaana ku baaqaynaa oon ra'yigeena ku bixinaynaa arrintaas in laga hortago, la joojiyo. Dadka waxgaradka ah oo dadkaas ay ka soo jeedaan oo ahlu xalliga wal aqdiga ah, ama Xamar ha joogeen ama Ceelbuur ha joogeen ama meel kale Dhuusamareeb ha joogeen ama meesha leera Guriceel ha joogeeni, dadkaas in laga hortago, dhiigooda la kala bariyo, siday ahaa jireenoo walaaltinimada ahayd oo deris wanaagga ahayd lagu celsho. Intaasaan soo jeediyaha marka hore. Runtiina waa arrin laga aan kamaanayno oonan ku raalli noqon karin in maanta dadkaasi dhiigooda uu isku baxo. Wax kara maaha, wax la aqbali karana maaha.
Waa gartay. Waxaan maqalnay in dadkaasi dirartoodu ay salka ku haysa dakano iyo aanooyin kale. Bal maxaad xogoo ka haysaa dagaalkoodu?
Wallaahi aniga xog kama hayo, beryahanba xoogaa saaxaa waqnay sabab jirta dartood, laakiin waxaan ogahay dadku deris waaye, deriska dagaal iska joogtaa iyo nabad joogtaa nabad waa leeyihiin. Waxaan aaminsanahay dadka ugu fiican oo deris noqda inay kuwaa yihiin. Anigu meesha aadan u aqaanaha waa meeshan ku dhashay ama ka soo jeeda asalkayga. Marka labada qolaba deris wanaagan ku naqaan, waxaan ku naqaana maarata dad isdhala inay yihiin, isla dhashay, isla yaal oo haddana kala socnayn. Marka dadkaas waxaan leeyahay waxa uun isku qaaday waa shaydaan iyo shaqadiisii. Waxaan marka ra'yigayga ku bixinaa oon ku baaqaa in dhiiggaas la joojiyo, dagaalkaas la joojiyo. Dadka imaqlaah oo dadkaas ay ka soo jeedaan oo meelo badan joogo, gobolka Galguduud ka mid ah ama Xamar ka mid ah, waxaan ugu baaqaa in arrintaas la joojiyo, sida ugu taha badan loo joojiyo, laga hortago. Shalay iyo maantan maqlaayay inuu dhibkaasu jiray, berihiisaa dambe inuusan ku darsanan ku baaqaa arrintaa laga hortago.
Waa gartay. Haddaad ka faallato oo kale deegaanka Xarar Xeyle ee dagaalka uu ka dhacayo ma leeyahay wax nacf iyo horumar ay dadku isku dili karaanba?
Maya, ama xarar xayla ha ahaado ama burxoola ha ahaado ama meel kale ha, deegaanku waa meel la wada dega waaye. Waxaan maqlay xoogaa roob inay galeen oo daraad la isugu yimiday, kabacdiina fidnadaanu iska timiday. Marka si kasta ha ahaato, si kasta ha ku yimaado, dagaalku waa yimiday. Dagaal colaad fog hadda ay ka dhexaysana ma ahan, waa dad uun weligood isla yiilay oo wanaagoodu badnaay, marmarna waa ka qalooca jireen. Marka sida loola mucaamili jiray in loola mucaamilaan soo jeedihaa, in la joojiyana waa sahlan tahay, aaday u sahlan tahay. Marka arrintaas waxaan rabaa in laga hortago. Dadka meesha jooga laftooda oo dagaalamana waxaan ugu baaqaa, way og yihiin dagaal wiil kuma dhashay wiilaa ku dhinta. Dagaal natiijadiisa waa naqaanaa, waa dhaawac, waa dhimasho, waa agoon, waa qax, waxii la rabayoo dhan uu kasoo horjeedaha nolosha ku dhisnayd bani aadamka. Marka dagaalkaas in la joojiyo, dadka miirka qaba miirka usoo laabto, oo kuwa maaragtay hadda dagaalamayana ay miirka usoo laabto, kuwa jooga meeshoo dagaalka aan ku jirno huba inay kaxun yihiin sida anigoo kaleetana inay shaqadaas qabtaan, saasaan soo jeeday haddii Ilaahay idmo.
Madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka, maxaad ugu baaqaysaa, nabadoone?
Madaxda Galmudug iyo saraakiisha iyo dadka indgaradkan oo hadda ahlu xalliga ah, ama Dhuusamareeb ha joogeen, ama Gurceel ha joogeen, ama Wabxo ha joogeen, ama Dac ha joogeen, dadkaas waxaan ugu baaqaa inay sida ugu dhaqsaha badan dagaalkaas loo joojiyo, oo dadkaas haddii wanaagooda dib loogu celiyo. Deris wanaagii waxay ahaa jireen waa la yaqaanaa, iyaguna way yaqaaneen waxay ahaa jireen, in dib loogu celiyaan aan soo jeediya. Intaasaan ra'yigayga inaan ku bixiyo rabaa. Haddii maaragtay wixii lagaga baahdo arrintaas ku saabsan daminteeda iyo ka hortegidooda iyo maslaxada muslimka iyo walaalkana dhinacaygan ku leeyahay haddii Alla idmo awoodiida. Wallaahi adeer, waa xildhibaanada si gaara xil gaar ha saaran, ama ha ahaadeen kuwa stateka oo Galmudug, ama ha ahaadeen kuwa federaalka laftooda. Marka xildhibaanada waxay xildhibaanada u yihiin dadku inuu nabad galo waayo, dadka in la kala dhex galo waayo, dadka nabadooda maaragtay in lagu dadaalo. Nabaddu ayadaa nolol ah, meelaa nabad ooli nolol ma taalo. Marka nabaddaas inay ka shaqeeyaan, wixii dadkaas ka xun ay ka shaqeeyaan u istaagaan, xildhibaanada si gaaran iyagaan ugu baaqaa, ama stateka ha joogeen oo ha joogeen Dhuusamareeb iyo Galmudug, ama ha joogeen Xamar iyo meelaha u dhow dhow, waa kuwa federaalka iyo kuwa stateka labadaba ayagana xil gaar ha ka saaran. Waxaa la rabaa inay arrintaas ay ka hor tagaan. Waa arrin biri u baahan, waa arrin u baahan samafal iyo mataqaanaa in laga hortago. Marka waxaan soo jeedinaya idinkuna inaad ku celcelisiin.
Wiilkii ama gabadhii ku dhalatay nimankaas hoostooda ayaa dhashay hadda oo ilmo kale sii dhaleen. Bulshada dhan, bulshadani oo dhan waa la dhaqan bedelay, caqiidadoodii baa la bedelay, diintoodii baa la bedelay, dhibaataa dhacday. Waaxid khaarijiya oo khaariji dhalay hadda almost hadda way bateen, soo ma aragtid? Bulsho dhan oo khawaarija soo baxaysa oo isu soo wada dhaldhashay. Wara nimankaa ma iska celin karnaa mise iskama celinayno? Su-aasha waa saas, su-aasha waa saas. Mise dulligan aan kusii jiraynaa? Dulligan nimankan waxaan u baahannahay ganacsatadu safka hore inay soo fadhiisato. Shilin idin siin mayna in la yidhaha bannaanka la istaago, ama dowlad dheh dad u shaqeeya ama ganacsi dad ku jira, ka yar iyo ka weyn, yani waxaa waaye from the top to the bottom. Ma aha dadka ganacsatada waaweyn un ma aha, iyo kuwa guryaha leh, kuwa xoolaha dhaqanaya, kulligeen isku mid baan nahay. Waxaan u baahan nahay inaynu nimankaas aan dhahno intaa ka badan maya. War haddii bulshadii ay qaybi lacag siinayso, qaybi qarinayso, qaybi logisticski o dhan u qabanayso, wiilka yara lasoo xidhaa, la difaacayo, la daba ordaayo, maanta la gelaayo, ciidamada amnigu maxay ku samayn karaan meesha? Maxay ka qabanayaan? Dowladdu maxay samaysaa? Dowladdu maxay samaynaysaa? War nimankaa ma iska celin karnaa mise iskama celinayno? Su-aasha waa saas, su-aasha waa saas. Mise dulligan aan kusii jiraynaa? Dulligan annaga dowladda iyo ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed, culimada, indheer garadka, Dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaa la rabaa inay go'aan gaadhaan nimanka inay iska celiyaan. War haddii bulshadii ay qaybi lacag siinayso, qaybi qarinayso, qaybi logisticski o dhan u qabanayso, wiilka yara lasoo xidhaa, la difaacayo, la daba ordaayo, maanta la gelaayo, ciidamada amnigu maxay ku samayn karaan meesha? Maxay ka qabanayaan? Dowladdu maxay samaysaa? Dowladdu maxay samaynaysaa? Dowladdu soo dadka ma aha. Haddii dhinac lacagta laga siinayo oo dhinac laga qarinaayo oo dhinac looga shaqaynaayo oo dhinac la wado, sow meel dab aan damaynin biyo yaryar ku maanta soo ma aha. Dabku ma damaayo, dabku ma damaayo. In maanta laysu yimid oo halkan laysula joogo waxaa weeye, war diinteennii haddaynu dad muslimiin nahay saanay qabtaa, war dowladdeennii haddaynu dowlad leenahay saanay leedahay, shuruucdeenniina saanay dhigaysaa. War haddii aynu shacabkii nahay maxaa idinla gudboon marka? Haddii aan ganacsatadii nahay maxaa idinla gudboon? Noocan hadda loo sheegay oo ah annagu haddee wixii waa siiqatu tamriidka sheekh looma baahno, siiqatu tamriidka wax loo gudbinaya looma xayawiya iyo raganimaa loo baahan yahay. Nimankan waxaan u baahan nahay ganacsatadu safka hore inay soo fadhiisato, shilin idin siin mayna in la yidhaha bannaanka la istaago. Kadibna dowladda waxaa loo diro, halkanuu joogaa, uu isoo hadiday, meeshaasuu joogaa, telefoonkana ayaa ay dhibaya, qofkaana ay hadidaya, meeshaanuu qabanaya. Dowladdana waxaa waajib ku ah shaqada inay qabato, dadkeeda inay difaacdo, in laga hortago hay-adaha amnigu inay dhegaystaan war meeshan uu khatar ka jirtaa, markaba in la tago oo dadka la badbaadiyo, in sida amniga dadka gaar ahaan ganacsatada in laga warhayo, la dhowro. In taas micnaheedu ma aha inay aan leenahay ganacsatadu nimankan bay la shaqeeyaan, maaha. Laakiin wasaan idiin sheegay, ganacsataba ma ahee, ama dowlad dheh dad u shaqeeya ama ganacsi dad ku jira, ka yar iyo ka weyn, yani waxaa waaye from the top to the bottom, ma aha dadka ganacsatada waaweyn un ma aha, iyo kuwa guryaha leh, kuwa xoolaha dhaqanaya, kulligeen isku mid baan nahay. Waxaan u baahan nahay inaynu nimankaas aan dhahno intaa ka badan maya. Meelaha la yidhi Sheekh Mukhtaar uu yidhi, maxaan ku dhahaa, Sheekh Cali Wajiis uu yidhi wuu mahadsan yahay, nimankii way ka dhammaadeen, way ka tageen. Bilaash kuma tegin, bilaash kuma tegin, waa la iska celiyey, waa la iska celiyey. Haddaynaan inagu iska celinin, kuwii meelaha ka yimid halkan ay imaanayaan. Meel aan la iskaga celinin oo aynu baarqabyo ka nahay baa jira oo dad dhintay oo halkan ihaanaysane kaala imaada oo halkan aynu atawaadka iyo baadda ka qaadanayna oo la dul fadhinaynaa baa oranaya, wayna isugu yeeranayaan. Wiilkii ama gabadhii ku dhalatay nimankaas hoostooda ayaa dhashay hadda oo ilmo kale sii dhalaya. Bulshada dhan, bulshadani oo dhan waa la dhaqan bedelay, caqiidadoodii baa la bedelay, diintoodii baa la bedelay, dhibaataa dhacday. Waaxid khaarijiya oo khaariji dhalay hadda almost hadda way bateen, soo ma aragtid? Bulsho dhan oo khawaarija soo baxaysa oo isu soo wada dhaldhashay. Marka waxaan u baahannahay inaan isbadbaadinaan u baahannahay, mustaqbalkeena inaan badbaadino, diinteenna badbaadino, number one, dalkeena inaan badbaadino aan u baahannahay.